Ma fahmaysaa? Wax walba markay walaalnimada ku dhammaadaan wax ka qurux badan ma jiraan. Okay, waxaad igu tiri inaan ku guursadaan rabaa Shaadiyo, inaan isguursanaa rabnaa, saan waaye, inta waaye aa igu dhahday. Waxaa igu tiri Cabdimanaana aan iskii meeri rabo, inaan surprise aan kaaga dhigi rabaa igu tiri. Beenaa ii sheegtay. Waxaas aa ii sheegtay wax ka jira ma jirin. Ma fahmaysaa? Sababta beenta iigu sheegaysidna ani ma fahmaynin. Already hadda wax walba way dhammaadeen. Anigana kuguma dhaga hadlin, mana kugu dhaga hadli doono. Qof aa waxaas ka geydidna ma ihi. Ma fahmaysaa? Wixii oo ani adina dhex marna ani adi bisaa og. Okay, inaa ani kugu dhaga hadlo maanta oo aniga maxaa lahay sheekasiga wax micnana iima keenayso. Adiga iska badaabo qof oo ixtiraam oo madaxa korkiisa ii saaranaa tahay. Dadka adduunyada aan ugu necba xataa weligay kuma aanan dhaga hadlin. Qofaa ka baxsan waayo oo idhiba ma ogiye. Ma fahmaysaa? Tan kale midaa kaa iloobay, hadalkan ayaana kugu badinin aboowe. Midda aa kaa iloobay waxay ahayd qofka ku jecel amba qofka adiga aa jeceshahay. Fiiri, safaraa ahaa, waxaan ku dhahay Qadar waa bixi rabaaye, kaalay inaan kula sheekaystaa u baahanahay. Laga yaaba bini aadanaa tahay inaa wax kale iska dhaadhicisay amba inaa iska dhaadhicisay inaa wax wada samaysaan, wax idin dhex maro.
Soomaali Maxamed weligeed baa la shukaansan jiray, weligeed baana gabar nin shukaansan jirta. Haday kala tagaan, nina sidoo kale gabar shukaansan jiray. Dee ka dhamaada adeer gacali waxay dee Soomaaliya cid iska kin celisaa taqaanaana ma axay dee iskaga taga oo ammaan siiya oo dadka daaya oo layran layn ka teeda kale. Maanta haddaa wax ka haysaan gabadhaas oo video qaawan laga imasasa loo cayn lahaa. Yaa alxamdulilah, miina helin, miina helin Soomaali xaare, miina helin video qaawan. Waa hadal, qof kastana wuu hadli karaa de. Yes, waxnana waa diidi kartaa, waxnana waa yeeli kartaa. Yes, danteeday ka hadasha, qof bay la sheekaystaa, xiriir baa kala dhexeeyay. Xaa khaldan marka waa inoola imaanaysaan? Cad baa in ku taale, maxaa khaldan? Noo gabadh hor nooga leexda.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaanna waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa yahay, intaa kadib salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Waxaynu haddii Alla yidhaahdo wax ka oran doonaa Shaadiyo Sharaf oo la leeyahay waa lasoo qarxiyey, hadal ay leedahayna iyadoo afka furatayna la leeyahay waxyaabo badan oo la yaab lena ay ku jiraan baynu bal wax ka oran doonaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan dhowr waxyaaboodna baraha bulshada aada loo soo dhigdhigayo inaan wax ka iraahdo, laakiin waxaan rabaa in aa ogaataan mar walba sida baraha bulshada markii qof wax yar laga soo dhigo sida loo buunbuuniyo, hadallada beenaha la isu saarsaaro, waxyaabo badan laysaga dhex muquurto, inaysan sidaa wax u jirin inaa idin caddeeyo oo hadallada ay leedahay xilligay ahaayeen, waktigay ahaayeen, xaaladani xilligay ahayd iyo weliba sida saxdaha wax u jiraan inaynu wax ka nidhaahno. Markii ugu horreysay waxaynu ku bilaabaynaa hadalkan ayaa lasoo dhigay.
Waa ku salaama Qadar Hooseeta.
Okay.
Ka waran?
Khadarkeeyo bay la hadlaysaa.
Waa xaawaaye, waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid, haddaan soo kacay.
Hadalkaa wada aragteen saan jeclahay.
Marka waxaasoo dhan laga soo tago, maalinka igu dhahday Shaadiyoy, bil Ramadaan waaye, Ilaahay kuma san darnaada, ina xaaskayga matihid, isma qabno, saan waaye, inta waaye, oo wax walba oo aa ku hadlaysay, just adiga wax walba waa iskaga hadlaysay, laakiin ani meelaa ku qoranahay, ma fahanti? Qofka markuu ku jecel yahayna oo dan iyo waxaas kaa leeyahayna, waxyaabaha qaar sida hadda inaad xaaskayga ahayn oo kale iyo tusaale ahaan uma soo qaato, ma fahmaysaa? Okay, aniga ma rabin inaan ku dareensiiyo maalin aan qoraal hadda.
Iisoo qortay aan kuusoo qoray, aan ani go'aan gaaray, sababtoo ah ani adi waa isfahmi weynay, mar walba buuqaa taagan. Just marka waxaan dareemay inuu xaggayga cilada cilada.
Hadalkaa waxa ka cad laba qof oo xiriir jacayl ka dhexeeyey, oo dee sideedaba ciyaal ma nihin, waxaan nahay dad waaweyn oo Ilaahay caqli siiyey oo Ilaahay garasho siiyey, soona sameeyey xiriir soo sameeyey. Markaan qaabka dhallinyarada ka hadalno, waa wada fahmi karnaa gabadha iyo wiilku markay sheekaystaan marar badan ba isqabtaan. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin xiriirka jacaylku wuxuu ku fiican yahay inuu dhowr sano socdo si ay isu fahmaan gabadha iyo wiilku. Hadafka iyo ulajeedka ay ka leeyihiinna waa kanoo kale, inay wax badan sheekaystaan, inay wax badan isku fahmi waayaan, inay marka dambe wax badan isla qaadaa dhigaan, inay isla qaataan, inay hadallada qaar ay isku afgaran waayaan, in mararka qaarkood la kala xanaaqo oo laga yaabo in 5 beri aan la isla hadlin, in la isu soo xiriirin, ama bil aan la wada hadlin, ama qof walba goonidiisa u dudayo oo midba midka kale isleeyahay hadhow waa wici doontaa, isagaa kusoo wacaya, macnaha sheeko noocaasa. Halkan anigu ilaa hadda waxaan ka arkaa xiriir, laakiin waxa isweydiin mudan, Shaadiyo waaba la qabay oo nin bayba lahayde, maxay tahay ninkan waxay ka sheekaynayaan? Sida anigu aan u fahansanahay, Shaadiyo Sharaf ilaa intii muddo ahayd baraha bulshada iyadii Cabdifataax waa kala waa sibay u kala infisaal baa jira, xoogaa waxaa jiray kala go', baraha bulshada aysan wada joogin. Marka waxaa dhici karta halkaas dad badan baa waxay leeyihiin waa kala tageen, ma hubno mana ogin. Waxaa dhici karta inay kala tageen, laakiin ay go'aan ku gaareen noloshooda inaysan bannaanka keenin. Dad badan baa jiray oo social media lagu yaqaanay oo faamilla ah, laakiin tartiib u kala dhammaaday oo mar dambe la ogaaday, mar dambe la ogaaday. Marka guurka iyo geeridu midna ma qarsoomo. Shaadiyo Sharaf barnaamijkani waxaa laga yaabaa inuu barnaamij isaga khaasa yahay iyada iyo Cabdifataax, inaysan cidna u sheegin, wiilkooda yar ka dhexeeya, khalas banaanka kala joogaan. Iyo isaguna xiriir buu samaynaya, iyaduna xiriir bay samaynaysa. Tan kale, Shaadiyo Sharaf muuqaalka laga soo qaatay oo hadalkan la soo saaray hadda weeye lama oran karo, anugu kolba isma oran karo, sababtoo ah muuqaaladeeda haddaad dib u fiirisid ilaa 2000 iyo xilligii igu qabo igu qabo heestaa markay qaadaysay 2017-kii miya, ilaa hadda waa isku muuqaal, wax farqiyo isbedela oo ku yimi ma jiro. Waxaa laga yaabaa inay wax yar naaxdo, inay wax yar jirkeeda isdhimo. Marka lama kala garan karo inuu xilligaa yahay oo xataa Cabdifataax ka hor muuqaalkani yahay iyo inuu hadda yahay, lama garan karo. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka qanciyo halkan, waxaan rabaa inaan idinka tuso bal wax yar. Waxaynu fiirinaynaa Shaadiyo Sharaf, waxaynu eegaynaa haddii alla yidhaahdo muuqaalka dadka qaar ay soo dhigayaan ay leedahay afka haddaan furto. Muuqaalkan waa kan, waa xilli laga joogo hal sano. Dadka qaarkood been cad bay baraha bulshada ka sheegaan. Qof haddii wax yar laga soo qarxiyo ama wax yar ay jaanis ku helaan, waxay ku talagalaan inay dhulka la sii jaraan.
Weligay social media nolosheeda private-ka uma aanan hadlin, laakiin maanta go'aan waxaa iga go-an inaan ka hadlo. Laakiin maanta wax walba siday u jiraan halkaanaan ka caddaynaa. Aniga haddii afkayga aan furo, afkayga haddaan furo, 100 waxaa kasoo baxaya. Soomaali Maxamedey, wax kasta uu yahay mala aamini karo. Mana rabin runaanti inaan arrinka idinla wadaago.
Ma aragtaa muuqaalkaas? Gabadhaasi 321,000 baa u daawatay. Wuxuu ahaa hal sano ka hor. Waa aragtaan, hal sano ka hor, macnaha 1-dii May 2000 iyo waxaa la soo geliyey 22-kii. Wax hadda ah inuusan ahayn meeshaanay ka muuqataa. Laakiin dadkeenna Soomaaliyeed markay arkaan qof walaalkood ah oo si uun meel laga soo geli karo leh, siyaabo badan bay wax u dhigaan. Hadalkaa marka iyo xilligaa waxaa idinku soo qaaday inaa ka qanacdaan. Waxaase la yaab leh xiriirka gabar iyo wiil ay xiriir yeeshaan goormuu ceeb noqday? Goormuu ceeb noqday? Anugu ka hadli maayo muuqaalkan ay isku dhegayaan oo uu saa u qabsanayo. Waa fanaaniin. Fanaaniintu masaajid kama adamaan, culimo maaha moogta, masaajid kama adamaan fanaaniintu. Markay isu yimaadaan waa isku dhegdhegaan, say doonaan bay yeelaan. Fanaaniinta qaarkood qaad bay cunaan, fanaaniinta waa balwad bay leeyihiin hadday doonaan, moogtahay. Anugu labadan ka hadli maayo, laakiin fanaaniinta totally ahaanba sideedaba fanaan baan ka hadlayaa, magaca fanaan. Marka masaajid markii horeba kuma jirin. Dhalinyaro isu timaada oo Snapchat wada gasha oo saan faraha dhahdhaha oo say doonaan yeela, sida hadda aynu arkayno oo kale. Waxaan anugu oran lahaa marka dadka Soomaaliyeed waa inaynu markii aan wax maqallo inaynu ka fiirsano. Hadda gabadhaas hadalkaas yar oo bannaanka la keenay oo ciddii bannaanka soo dhigtayba ay soo dhigtay, waa arkay Snapchatkeeda hadal ay ku qorayso oo ah goormuu xiriirku ceeb noqday iyo hadal noocaasa. Marka halkaas markaa aragtid Snapchatkeedii, walow aan la aamini karin baraha bulshada. Baraha bulshada waxa la aamini karaa waxyaaba aad u yar baa laga aamini karaa, sida tusaale ahaan TikTokeeda hadda halka milyan iyo abafka haysta, haddii ay runtii ka hadasho oo qoraal soo dhigto, waa kaas, waa lagu yaqaanaa oo waa keedii saxda ahaa. YouTube-keeda oo kale waxay soo dhigto waa run, laakiin waxaa jira meelo badan oo dadku iska samaystaan oo wixii la doono lasoo dhigo. Sidaa daraaddeed qofku hadduu social media caan ka yahay, mar uu oohin jilaayey, mar uu sheeko khayaaliya jilaayey, mar uu sida haddeer iyadoo kale prank samaynayey, mar waxaas halkaa ka jooga, hadal u eg oo loo soo ekaysiiyo marxaladan taagan la waayi maayo. Iska daa in hadalkaa la waaye ee 10 hadal oo kale noocaa laga soo helaya, sababta waa qof intaa social media ku dhex jiro oo wuxuun soo dhigay. Facebookga haddii laga raadiyo laga helayaa, TikTokga laga helayaa, Instagramka laga helayaa, YouTube baa meelo badan baa laga helayaa qofkii isagoo wuxuun soo dhigay. Waxaan oran lahaa anugu, Shaadiyo Sharaf waa gabar, Khadarkeeyana waa wiil. Isagoo naag leh baa sheegtay, laba isagoo qaba wuu shukaansan karaa, been u sheegi karaa, jacayl ay jeclaan kartaa, isaguu jeclaan karaa. Waxa weye isagana afar baa Ilaahay u baneeyey, iyaduna waa gabar, iyadoo nin qabay jeclaan kartaa. Waa caadi, ma aha wax weyn, maaha in bilo laga dhiga, maaha balaayo in laga dhiga, maaha macnaha in gabadhii iyo wiilkii oo xaaje gudanaya in lasoo qabtay in laga dhiga maaha. Macnaha sidan hadda looga hadlayo qaylaadhaan waa wareey, balaaya cirka kasoo duntay, maaha balaaya cirka kasoo duntay. Gabadhan mar waa lagu ogaa, laakiin hadda marwo ma tahay? Isweydiin bay u baahan tahay. Shalay hadday marwo ahayd oo aa ogeyd, iyadoon marwo ahayn baa taqaanay, maanta iyadoo marwo ah baa baratay, hadda ma tahay marwo? Islama qabo, waa la furay. No, sidii saxda ahayd oo iyada iyo Cabdifataax laysugu ogaa hal sano ka hor camal baa u dambeysay. Barnaamijkii heesta ay wada qaadayeen baa iyaduna jirtay oo Ramadaankii, laakiin barnaamijkii heesta wada qaadayeen, fanaaniintu heesta waa soo wada qaadaa. Iidii bay soo qaaday heestaa, labadooda soo qaadeen. Marka laakiin muuqaaladii ay soo wada duubi jireen oo mar hore ugu dambeysay. Kaasi isagoo iska fanaan iyo xaalkiis oo heesta wax laguma qiimeyn karo. Marka wax kasta waa dhici karaan oo waa dhici kartaa gabadha iyo wiilkaas inay xoogaa kala qulquleen baa dhici karta. Codkaani waaba code inuu 1900 kalahaadkii ahaa oo dhowr sano ka hor ahaana waa dhici kartaa. Waxyaaba badan baa dhici kara, ha la daaya. Marka gabadhan iyo wiilkan oo meel bahalkiya taagan oo hawl haya maydin arag, ha ka dhiginina sidii inaa aragteen. Waa hadal iyadoo ay tiri, qoraal la qoray, sheeko noocaasa wey.
Cod uun weeye. Codkaana waxa weeye waxaa ka muuqda qof walba oo dhadhansada, waxaa ka muuqda dad xiriir leh. Weliba hadalka waxaa ka mid a markaa hadalkaa maalinkaa ilahayd baan anigu go'aan gaaray, berigaasaanba go'aan gaaray, bye bye. Dad xataa xiriirkoodu dhammaaday oo ma garanaysaa daaqadda ka baxay bay u eg tahay, bay u eg tahay. Xiriir in ay sameeyaan wiil iyo gabarna ceeb maaha. Hadallada qaarkood oo ma garanaysaa waxaa jira dad doobka oo kale iyo gabadha doobadda ah oo kale iyo dadka xumaan raadiska ah oo kale, meelo badan ay wax ka arkaan baa jira oo dadka caadiga ahi ilfiyow bay wax ku fiiriyaan, laakiin dadka xumaan raadiska iyo dadka meelaha daldaloolo wax ka eega iyo ma garanaysaa doobka, qofka doobnimada ku raaga iyo gabar iyo wiil wuxuu doona ha ahaadee, gabar doobada ama wiil dooba oo kale, meelo ay wax ka eegaan baa jira, si gaara ay wax u fiirshaan baa jira. Dadkaasoo kale eegmadooda wax laguma qiimeyn karo, laguma qiimeyn karo. Mid nin dhintay, Allahu naxariistay, oo xoogaa madaxana ka xanuunsanaa, doobnimona ku weynaaday, baa islaani waxay ku tiri waxaan rabaa, beer bay lahayd, markaase waxay tiri waxaan rabaa inaad beertaas, hebelow, lacag baan ku siinaa, ii imow, beertii baan rabaa inaad ii fashid galabta haddii Ilaahay idmo, oo dhinac dhan baan rabaa inaad ii geed qaadid oo geedaha oo dhan laga dhameeyo. Markaasuu mid la hadloo yiri hebelow, walaalow, waxaan ku weydiinayaa, heblaayaa waxay tiri beerta inaa ii fashid baan rabaaye, sow sidii kale kama wado? Macnaha waana xoogaana waa xanuunsan yahay oo wax qari niyadda kagama jirto, oo dee kolba wax la qariya meesha ma ol, laakiin isaga say la tahay, haddii sida ay la tahay loo eegi lahaa, wax qari niyaddiisa kuma jirto, oo dee waa qof xoogaa waalan. Tan kale doobnimaa ku weyn oo waxay ka hadlaysaa islaantu waa Islaam beer leh, waa Islaam weyn, caruura haysata, ayeeye ah, ma fahmaysaa? Qof waxaas laga filan karo ama ma aha, laakiin isaga doobnimadii baa la taraaraxday, waana xanuunsan yahay. Inta qoslay buu yidhi war balaayo kugu dhacday, maya, sow beerteedii maaha? Hadda inagu xaggee joognaa? Sow beere ma joogno? War beerta haddaan ku idhahdo beerta halkaa ii fal, ma dhib baa ku jira? Ma wax kalaa laga wadaa? Waa falan tahay, nin waalan baa tahay, maya, ma garanaysa. Wuu ku qarxiyey. Marka dadka doobabka waa dad hadallada si kala bedela, inaynu saa wada noqonno lama rabo. Marka gabadhan iyo wiilkan wada hadlayan, xiriir baa ka dhexeeyey, ha laga daayo. Gabadhaasna waa gabar hadda fanaanad weeye. Macnaha fanaaniinta wallahi waa dhici kartaa, taasina waa dhici kartaa, tanna waa dhici kartaa, in layska yiraahdo maaha. Dadka xiriir waa ka dhaxayn karaa. Anigu already waxaan aaminsanahay in waxani uu just xiriir ahaa, ama hadda ha ahaado ama mid hore ha ahaado, xiriir unbuu ahaa. Daaya gabadh, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaddiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weedhsan.